Xubinta cayaaraha ee Horn Cable TV, daawad, waxaan soo qaadanaa kulamadii ugu waaweynaa ee la ciyaaray Champions League habeenkii xalay ahaa. Kooxda Chelsea iyo sidoo kale kooxda Sevilla ayaa xalay waxay wada ciyaareen Champions League, waxaana uu kulankooda kusoo dhamaaday natiijo 4-0. Goolasha afarta ee kooxda Chelsea waxaa dhaliyay ciyaartoyga Giroud daqiiqadii 8aad, daqiiqadii 54, daqiiqadii 74, daqiiqadii 83. Sidaas ayaana 4-0 guusha ku dhacday kooxda Chelsea. Geesta kalena waxaa xalay kulan wada yeeshay kooxda Barcelona iyo sidoo kale Ferencvaros, waxaana kusoo dhamaaday kulankooda 3-0 ay guusha ku dhacday kooxda Barcelona. Daqiiqadii 14aad ayay Griezmann u dhaliyay goolka koobaad ee kooxda Barcelona. Daqiiqadii 20aad goolka labaad ee kooxda Barcelona ciyaartoyga Braithwaite, halka gool kuulaad uu goolkii ugu dambeeyay saddexaad u dhaliyay ciyaartoyga Dembele daqiiqadii 28aad. Sidaas ayaana guusha ku dhacday kooxda Barcelona. Dhanka kooxaha Juventus iyo sidoo kale Dinamo Kiev ay waxaa kusoo dhamaaday 3-0 ay guusha ku dhacday kooxda Juventus. Daqiiqadii 21aad ee gool koobaad ee kooxda Juventus ay la yimaadeen waxaa u dhaliyay ciyaartoyga Chelsea, halka daqiiqadii 57aad goolka labaad ee kooxda Juventus u dhaliyay ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Daqiiqadii 66 ayaa goolka ugu dambeeyay saddexaad ee kooxda Juventus ay la yimaadeen waxaa u dhaliyay ciyaartoyga Morata. Sidaasna 3-0 guusha ku dhacday kooxda Juventus. Sidoo kale kooxda Manchester United iyo PSG ayaa waxa uu kulankooda kusoo dhamaaday 3-1 ay guusha ku raacday kooxda PSG. Daqiiqadii lixaad ayaa ciyaartoyga Neymar u dhaliyay goolka koobaad ee kooxda PSG, halka goolka barbardhaca baraajada ay la yimaadeen kooxda Man United daqiiqadii 32aad waxaa u dhaliyay ciyaartoyga Rashford, halka daqiiqadii 69 ay la yimaadeen goolka labaad ee kooxda PSG oo dhaliyay ciyaartoyga Marquinhos. Daqiiqadii 90aad ayaa goolka saddexaad u dhaliyay ciyaartoyga Neymar. Sidaas ayna guusha ku raacday kooxda PSG. Kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda Lazio ayaa kulankooda waxa uu kusoo dhamaaday natiijo 1-1. Goolka koobaad ee kooxda Borussia Dortmund waxa uu yimid daqiiqadii 44, waxaana u dhaliyay ciyaartoyga Guerrero, halka goolka barbardhaca ay la yimaadeen kooxda Lazio gool kulaad daqiiqadii 60aad waxaana u dhaliyay ciyaartoyga Immobile. Sidaas ayaana kulan kusoo laaday. Daawada intaas eegta xubintiina cayaaraha oo idila socodsiin aniga Xuseen Ibraahim Guuleed Ciise Tonia.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.